Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta daafuray shirweyne looga hadlayay xal u helidda barakacyaasha Soomaaliyeed. Shirweynahan ay kasoo qaybgaleen xubno ka mid ah golaha wasiirada federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adaha Soomaaliya ka taageera dhanka barakacayaasha. Kulankani oo ah mid aada u ballaadhan ayaa markii kulankaasi soo idlaaday waxaa tafaasiil ka bixiyey ujeedada shirkaasi lagaga hadlayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Run ahaantii waxaa farxad weyni ah inaadan kala soo qayb galo shirka daahfurka ee waaxdan muhiimka ah oo ay shaqadoodu noqon doonto sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatada barakacayaasha. Shacweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogaba waxa uu waayo arag u yahay in qof kasta oo Soomaali ahi anigana igu dar oo uu barakaco soo maray. 2.6 milyan oo Soomaaliyeed ayaa la aqoonsan yahay in ay yihiin barakacayaal dalka gudihiisa ku barakacay. 1 milyan iyo wax la jiraa waa qaxoonti Soomaaliyeed, ama dibadaha ku maqnaadaan oo qaxoonti waddamada jaarka iyo wixii ka tallowsanba ha ahaadaan, ama qaarkood ha soo noqdaanba. 500 oo ka mid ah oo kun waxay barakacayaal ku yihiin, haddaysan ka badnaynba, magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Qurbajoogaha maantu waa barakacihii shalay, waa qaxoontigii shalay. Jinsiyad kasta ha haysto, Kanadiyan ha ahaado, Jarmal ha ahaado, Talyaani ha ahaado, Faransiis ha ahaado, Yuruban kale ha ahaado, waxa uu waayo arag u yahay barakaca iyo dhibaatada uu leeyahay. Dadkii Soomaaliyeed oo barakacay inagay inaga qeyb yihiin. Sidee baynu maskaxda u wada tuujinnaa innagoo Ilaahay kaashanayna, una helnaa xal waara oo aynu ugu soo jeedsanno in nolosha ay ka mid noqdaan magaalooyinka, ummadooda qayb ka noqdaan, dad jira noqdaan, sharaf iyo karaamo ku noqdo? Meelo fara badan oo dowladda aba ayay shaqadaasi saameynaysaa, ama wasaaradda gudaha ha noqoto, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wasaaradda qorsheynta oo qayb weyn ka ah, arrimaha gudaha, dembiyada ka dhacaya iyo sidii garsoorka iyo xeer ilaalintu xuquuqda barakacayaashu ay leeyihiin, hay-adda qaxoontiga iyo doorka ay ku yeelanayso, beesha caalamka iyo daneeyayaasha sidii la isugu dubaridi lahaa. Waana ku habaynaya wasiir Jamaal iyo gobolka Banaadir iyo xafiiska ra-iisul wasaarahaba in qaab dhismeed aan samayno lagu heshiis oo lagu wada shaqeeyo oo lagu xidhiidhinayo siyaasadda barakacayaasha lagu hagaayo. Sideebaa coordination ama isku xidh ama isku dubrid aynu ugu samaynaa dal ahaan?
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.